Bay ku wacan tahaye yaa duleheed ka baaray damaashaad ku mara.
Hadduu qof dhabkuu jecelado, intuu dhaxan ku fariisto, halba uu laha dhiiga qaadiyo, dhankaa wadnaha ku seexsho, xiisuhu dhammacduu ku daaray, dhibkuu baday caashaqaagu, duruuftu meel dheeri geysay, calafkan dhigan baa habsaanshay, muu dhammaanine jacaylkuna muu dhammaanine, califka adigan baa habsaanshay.
Waxaan cabiraa rajada, rajada cadceeddu markay dhacdo, ilmuhu ay wada hurdaan, alla hurdaan, waxaan fadhiyaa cidlada. Wow.
Maanta waxay ahaataba, maanta magaalada Masalaani waxaan la dhex maraynaa mikrofon, xabad xabad baan u wareysan. Marka Masalaani dadkeedaan soo wareysanaynaa, xabad xabadaan u wareysanaynaa. Magaalada stagekaan taagannahay hadda Masalaani. Saddex su'aalaan weydiinaynaa, saddexda su'aal marka ayaga.
Su-aasha markaad bilaabaysid oo mikrofoonkan kugu soo wareejiyo, aad shacabka u sheegtid saddexdaada magac iyo jawaabta su-aasha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Macruuf Cumar. Su-aasha ugu hore haddaan ka jawaabo oo yidhaahde, ku celi tan kale.
Okay, 10kii asxaab inaad hal qof aad ka sheegtid oo ayagoo adduunka joogaan loogu bishaareeyey Jannatulfirdows inay gelayaan.
Hala waa.
Magacaada, saddexdaada magac ku sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waa Sheekh Ibraahim Axmed Xaaji. Asxaabta 10ka loogu bishaareeyey jannada waa Abuubakar bin Sidiiq aa ka mid ah.
Mid kale ma ku darsan kartaa?
Cusmaan bin Cafaan.
Okay, kula kaftamo Ibraahimow, ka waran jacaylka, maxaad fikrad oo ka leedahay? Weli wax ma jeclaatay?
Haa.
Jacaylka ka waran, macnaha dareenkiisa suu yahay? Ma jacaylka ma taageersan tahay misena?
Waan taageersan yahay.
Jacaylka ma wax jiraba?
Waa ugu jiraa.
Adi weli ma kugu dhacay?
Maya, ma igu dhicin, laakiin hadda waan ku dhex jiraa, waan wadaa.
Gabadha aad jeceshahay hadday inta kaa daawanayso, maxaad ku dhileed?
Maxaa u soo jeedin lahay anaan jecelkaana lagula wadno.
Waa mahadsantahay, Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Xaafid Alasad oo joogo Masalaani. Soo sida su'aalahaada.
Okay, Xaafidow, su-aasheeda ugu hore aan ku weydiin rabo, waxaad ii sheegtaa ninkii shanqartiisa ama kabaa uu ku socday jannada laga maqlay shanqartooda asoo adduunka joogo. Asxaabiga ii sheeg magaciisa.
Waxaa waye Bilaal.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad, arrimaha jacaylka maxaa ka dhihileed? Weli wax ma jeclaad?
Weligay wax ma jeclaan.
Ay, jacaylka ma taageersan tahay misena?
Ma taageersan.
Waa ka soo horjeedaa?
Waa ka soo horjeeda.
Waa mahadsan tahay, Cali. Okay, su'aalo diiniya inaan ku weydiiyaan rabaa, diyaar ma tahay?
Weydii, haddaan aan kaga saab waan jawaabaya.
Aayaddii Qur-aanka ugu soo hordegtay aayadda ahayd?
Iqra.
Okay, haddaan kula kaftamo, jacaylka maxaad ka qabtaa fikrad ahaan?
Wax jacayl dhahay inuu jirnaa ogyaba.
Ay, weli wax ma jeclaanin?
Weli ma jeclaan, ma soo gelin.
Adigan laguma jeclaanin?
Ana liima jeclaan, ana wax ma jeclaan.
Okay, maxaa ku rajayn lahayd dadka jecel dartiis isku dilo? Maxaa u sheegi lahayd?
Waa beenaala
Okay, waa mahadsantahay. Ku bilowda magacaada saddexan, kuna soo dhow.
Bismillaah, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xuseen Faarax.
Okay, haddaan kula kaftanno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta arrinka intaan ku hayno waxaa waaye arrimaha jaceylka, misena jaceylka maxaad ka qabtaa?
Aniga jacaylka waxaan ka qabaa waan taageersanahay. Jacaylka wax jiro weeye oo qofka naftiisa wuxuu jeclaanaya jiraa, ama dad ha noqdo ama duunyo ha noqdo.
Tan anaga aan ka hadlayna laakiin waa jaceylka bini'aadanka ama dadka isjeclaadaan, taasaan ka hadlaynaa. Marka jaceylka maxaa ka qabtaa, micnaha qaaya fikir ahaantaada?
Jacaylka waa wax jiro oo waan taageersanahay.
Okay, hal su'aal oo kale haddaan ku weydiiyo oo diini ah, diyaar ma tahay?
Waa isku dii.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye asxaabiga la dhaho Abi Hurayra magaciisa oo saddexan ma noo sheegi kartaa? Abi Hurayra.
Oo iga yar maqan yahay.
Wuu kaa maqaya miya? Dhib mala, insha Allah. Waa mahadsan tahay maadaama barnaamijka ka qaad qaadat. Thank you.
Uliza huyu. Uliza huyu.
Nakuja nikuulize mapenzi.
Ngoja atakuuliza.
Ngoja kwanza. Karibu, karibu, karibu rafiki yangu Salim, nataka nikuulize swali moja.
Niulize.
How do you see the love?
Mimi sikusoma bana.
Unaonaje maneno ya mapenzi? Unaonaje maneno ya mapenzi?
Maneno ya mapenzi?
Mapenzi ni kweli ama ni uongo?
Mapenzi iko ukweli bana. Kwa sababu kama hakuna ukweli, Kwa sababu kama hakuna ukweli, hawangeoana.
Angalia pale.
Kwa sababu mapenzi iko ukweli kwa sababu wanaoana.
Wewe umewahi penda mtu?
Mimi nimewahi penda mtu na nimeoa.
Haye, umewahi penda wewe pia?
Mimi nimependwa na bibi yangu.
Kwa hivyo sasa unataka kutuambia mtu mwenye ulikuwa unampenda ndio umeoa, hautapenda mwingine?
Siwezi penda mwingine, lakini sasa yani kupenda mwingine, nitampenda kwa sababu yeye akileta mambo yake kwa hanielewi mimi, nitapenda mwingine.
Sawa sawa Salim, tumeshukuru sana. Asante. Kusoo dhowow barnaamijka maanta inta ku hayno waxaa waaye barnaamij diini ah. Waxaan dadka soo xasuusinaynaa in qisooyinkii hore iyo diiniga ah. Marka magacaadoo saddexan dadka u sheeg, kuna soo dhowow barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Aabba, magacaada saddexan noo sheeg.
Dool Xuseen Barre.
Ay, waa mahadsantahay maadaama barnaamijka aad si wanaag badan noogala qayb qaadatay. Barnaamij diini ah iyo mid kaftan ah. Ku soo dhawow, saddexdaada magacna dadka u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ibraahim Shuure Cabdi.
Waxaan rabaa inaad noo sheegtid bini'aadanka qofka loogu war uumay oo Ilaahay uu abuuray, inaad noo sheegtaan rabnaa.
Bini aadam waxaa loo abuuray Aadam iyo Xaawo.
Maasha Allah.
Wuxuu bini aadam ka abuurma weeba.
Okay, su-aasheeda labaad aan ku weydiin rabo waxaa waaye, maadaama in adduunka dad badan ay jecel taageersan yihiin ama ay ka hor imaadsan yihiin, adi ahaantaada jaceylka maxaad ka qabtaa?
Jacaylka waa shay jiro, waana shay aan taageersanahay, wuuna jiraa adduunka caalamku ka jiraa.
Marka Marka jaceylka waa midaad taageersan tahay?
Jacayl la'aantiisa lama dhaqmeynba. Waan taageersanahay.
Adi weli wax ma jeclaat?
Aniga haa, maasha Allah, aadaan u jeclaa.
Ma ku guulaysatay?
Waa ku guulaystay, haa.
Waa mahadsan tahay, brother.
Halka lagu weydiinaya, arrimaha jacaylka maxaa ka aaminsan tahay? Arrimaha jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Nabad maan ka aaminsan yahay.
Nabada?
Haa.
Jacayl ma jiraa mase ma jiro?
Jacayl wuu jiraa.
Wuu jiraa. Adi weli jacayl kuma galay?
Jacaylka danac maawe.
Jacayl qof.
Ku soo dhawow, saddexda magacna dadku sheeg.
Anigoo Muse Daa'uud Aadan Cabdi ah, waxaan ku soo dhoweynayaa qur-aanka maanta.
Okay, Muse Daa'uud, in qur-aanka noo akhri insha Allah. Qur-aanka waa mid aad u fiican oo loo baahan yahay qofka inuu qalbigiis ku qaado. Marka qur-aanka noo akhri insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri almaqduubi calayhim wala daaliin.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Daa'uud, maadaama barnaamijka si qurux badan ooga qayb qaadatay. Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal dad badan ay maanta ay isdhex wareejisay oo ah: jaceylka maxaad ka aaminsan tahay fikrad ahaantaada? Jaceylka ma wax jiri jirayba mise wax hadda ay dhalinta xiiseynayaan waay? Arrimaha jaceylka yacni ma wax jiri jira? Weligaa adi hataa dhar Allah ka dhig wax ma jeclaanin? Yani jaceylka kiga wado kaas waa yani jaceyl wax la dhooba muu jira oo qofka qalbigiisa wax muu jeclaan karaa?
Wuu jeclaan karaa. Ninba wuxuu dooqiisa wuu jeclaan karaa.
Okay.
Haa.
Marka adi weli wax ma jeclaatay?
Maya.
Weli wax ma jeclaanin. Okay, waayahay, Daa'uud ku mahadsan yahay maadaama uu dhahay jaceylka waa ka hor mahadsan yahay, waana mahadsantiin.
Dadka reer Masalaani waad aragtaan, dadna qaab si saxa ay uga jawaabayaan, qaarna waa mataqaanaa ay diinta su-aasha way fahmi layihiin. Marka halkaasaan ku gebagabeynaya jawaab. Salaamullah.